Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenkeenay. Haddii ummad meel isugu timaaddo, waxaa wanaagsan inaan dhammaanteen hal mar nabiga igula wada saliya dhammaantiin. Intaa ka bacdi, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, isbahaysiguna ha noolaado. Intaa ka bacdi, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ugu horrayn salaamayaa guddoomiyaha isbahaysiga, isla markaana anigana ah guddoomiyeyahaygii xisbiga UCID, Siciid UCID, xildhibaanada, marti sharafta kale iyo dadka xafladdan soo qabanqaabiyey ee wanaagsan, rag iyo dumarba leh. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa marwooyinka iyo hablaha quruxda badan ee halkan fadhiya iyo hooyooyinka halkan fadhiya ee wakhtigoodii noo soo huray ee carruurtoodii soo dayacay xilligan si ay annaga xafladdan qaaliga ah wakhti noola qaataan. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaa ka bacdi, dee nin iga hadal badan oo iga afmiishaarsan baa hadalkii iga horreeyey, markaa waxba iigamuu tegin. Ugu horrayn waxaan rabaa horta halkan inaan halkan ka taageero fariintii ama dhawaqii ka soo yeedhay labada xisbi ee ahayd in dowladdu 13-kii Noofembar muddaxileedkeedu dhammaaday. Baaqaasi dhammaantood sooma wada taageersanin? Intaa ka bacdi, anugu intii aan halkan joogay waa xafladdii saddexaad aan ka hadlo. Inta badanna waxaan gudbinayay laba fariimood. Fariintaasoo ah dadku inay inta badan fahmaan sababta buuqan siyaasiga ama political crisisku waddankan uu maanta uga jiro. Waxay arkayaan xildhibaano is haysta, mucaarad is haysta, dowladdii oo halkan ka qaylinaysa, booliiskii oo cidlaynaya. Inta badan dadkeennu markay wax dhacaanna isma weydiiyaan waay ay waxani wax u dhacayaan. Mar kasta oo ay wax dhacaanna, haddii la isweydiiyo waxa dhacay, sababtay u dhacayaan, jawaabteeda waa la helaa, laakiin inta badani ma jiraan. Halkan waxaa inta badan halkan aad looga maagayey xildhibaanadii xoogaa yaro baxsaday, xisbiyada ka baxsaday. Run ahaantii aniga imika taasi ma dhibto. Xisbiga ugu badan ee la billaqaysto horta waa xisbiga UCID. Markaa qoladiina Waddani way ku cusub tahay, daadsoo markaa aad u yar xanaaqsantihiin. Mushkiladda kale jirtaana waxa weeye, aan aaminsanahay dad badani inay noo han weynaayeen, dad badani inay maadaama xildhibaano naga horreeyey 15 sano fadhiyeen, diilo badan naloo qabay. Iminka waxaan halkan ka arkayay dhowr qof oo xildhibaanadii hore yaro baxsaday xoogaa ku yaro turunturooday. Xildhibaanku dee cirka kamuu soo dhicin, waa xildhibaanada adu waa dooratay, laakiin dadku ismay weydiinin war horta xildhibaano horta sideed ku timi? Horta marka hore aw xildhibaanow, sideed ku timi? Sidee laguu soo doortay? Kriteeriyadee lagu soo xulay? Intaba ismaydaan weydiin dhammaantiin. Mushkiladda jirtaana waxa weeye, qofku markuu outsider siyaasadda ka yahay ee aanu ogeyn baarlamaanka waxa ka dhex socda, ee aanu ogeyn xildhibaannimada dhibaatooyinka ama yacni problemska ku xeeran environmentka ay ku nool yihiin, isma weydiiyaan waxa dhacay. Waxaad arkaysaa un xildhibaan tegey oo deegaankaagii ahaa ama xisbigaagii ahaa oo cararay. Dabeetana waxaa laga yaabaa degaankii soo doortoo dhamm inay Facebooka ka caayaan ama ay yidhaahdaan waxa ay waxaasaa tahay. Xildhibaano haddaba sidee lagu soo doontay? Waxaan rabaa inaan intaa idiin sheego. Intaa markaan idin yar fahansiiyo, waxaad fahmaysaa markaa wax walba siday yihiin. Waddankeennu waa dimuqraadi baa laga yidhi. Afka waxaa laga yidhahdaa waa waddan dimuqraadi ah, laakiin really markay noqoto, idinkuna waa ogtihiin, anna waa ogahay, cid walbana way og tahay, dimuqraadiyaddeennu waa dimuqraadiyad reereed weeye, waa reero tartamayana. Ee horta dimuqraadiyad sax ah oo sida waddankan aad joogtaan u shaqaysaa horta ma jirto. Dabeetana reer walba wuxuu halkaa ka helaa buu la soo baxaa. Iminka halkan waxaa laga yaabaa inaad reero badan oo kala duwan aad ku fadhidaan halkan. Tusaale ahaan, reerka la idhaahdo X, xildhibaankiisii sidee lagu soo xulay? Kaba soo qaad X inuu qabiilkaaga maanta adiga yahay. Sidee buu ku yimi xildhibaankaagii? Reer walba waxaa u taliya 10 qof, 10 nin baa u taliya: suldaan iyo caaqil, laba siyaasi, laba ganacsato.
Iyo laba wadaado hadda kusoo biro, wadaadadii baa hadda kusoo biiray. 10-kaa nini reer walba iyagaa u taliyo, horjooga u ah. Dabadeetna marka la idhaha doorashaa jirta, cid walba oo han leh ama damac leh waxay soo doonataa xil, ama wuxuu yidhahdaa han baan leeyahay. Ereyga han la yidhahdana waa waxyaabaha ay bulshadeennu ay qalad fahantay. Waxa la yidhaha han, anuu han baan leeyahay. Dabeetna markaa hankii wuxuu noqday inuu qof walba tiisa personally sidii uu dantiisa uga shaqayn lahaa inuu u ordo. 10-kaa nini waxaa laga yaabaa toddoba lix qof oo reerkaasi aqoon-yahankoodii ahaa ama damac yeeshay inay yidhaahdaan waxaan doonaynaa inaanu candidates noqonno. Iyagu ma eegayaan war haddaynu nahay reerka X aynu nahay, ninkeebaa inoogu fariidsan, ninkeebaa inoogu aqoon badan, ninkeebaa qabiilkeenna ama degaankeenna ama degmadeenna magac u yeeli kara, qarankana wax u qaban karaya. Lama eego. Waa dad siyaasiyiina, waa dad dadkan ay xulayaan ka waayo aragsan. Dabeetana ninka ay iyagu caashaqaan iyagaa garanaya criteriada ay markaa ninkaa ku caashaqeen. Ninkii baa la select garaynayaa. Dabadeetana raggii kale soo haray waxay noqdeen rag la laaluusho, lacag loo celiyo, qaar la xidhxidho, qaar la eryado, muraaro dilaac marka dambe suuqa iyaguna gala. Halkaa waxaa lagu iclaamiyey X, reerkii X ahaa xildhibaankoodii waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey xisbigii. Qofkani weligii xisbiga mabuu gelinba, xisbigan kamuu tirsanaynba, Waddani maaha, UCID maaha, Kulmiye maaha. Dabeetana sidii baa lagu kaxaynayaa iyadoo ay reerkii leeyihin annaga musharaxaygii waa kan. Markaa reerkaa X musharaxoodii ma xisbigu ma candidate ku siiyey mise qabiil ku siiyey? Nimankaa horboodaya 10-kaa nin, 10-kaa nin buu siiyey. Oo xisbigii iyo qofkaa candidate-ka la siinaya connection ka dhexeeya qaadhaankiisa muu bixin. Xisbigan meel alla meel weligii ku arkay maba jirtaba. Halkii baa ninkii laga kaxeeyey, waxaa la geeyey tuuladiisii ama degmadii baa la geeyey. Waxaa la yidhi bari iyo mashriq, waxaa la yidhi hebel baa inoo musharaxa innaka. Ma garanaysid, adigoo qurbaha joogana waa ta lagula soo hadlay, WhatsApp group baa laydiin sameyn, la yidhi musharaxeennii qaadhaankiisa soo ururiya, dahabkiinni baa soo gurteen, wax walbaad soo gurtay. You don't know qofkanaad dooranayso ama reerkiinu ay soo select gareeyeen. Ninkii guddi baa loo samaynayaa, dhaqaalaa loo ururinayaa, cid walba waa ta laga reebay, doorashadii buu gelayaa, wuu soo baxay. Xildhibaannimada miyaa loo shaqeeyey mise wuu shaqaystay? Waa loo shaqeeyey. Markii horena xisbinimada muu shaqaysane? Waa loo shaqeeyey, soo maa? Okay. Xildhibaankii markaa saddex waajibaad buu leeyahay. Kow, inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda waddanka uu sameeyo, dowladdana uu ku dabagalo, accountable noqdo. Laba, inuu danaha constituencygiisa ka shaqeeyo dadkii soo doortay. Saddex, inuu policy party linekiisa ku shaqeeyo. Marka aad xisbigiina daaqadda lagaa soo geliyey, marka degaankii constituencygii aad accountable u laqaynayna ay reer dhan kuu afduubeen oo lagu yidhi adaa doortay, yaad accountable horta u tahay markaa? Horta cidna. Horta ragga aad u cadhaysantihiin horta waa dadka aad idinku sidaa kusoo xusheen, ee aad idinku lacagta siiseen, ee aad idinku shalay u ordayseen, ee aad lahaydeen reerkaygu yaanu dhicine, aynu reeraha kale iska celinaya bala soo baxo. Marka aad sidaa ku soo xulatay xildhibaankaagii haddaba waa noocaa. Anuu haddaba waxaan idiin sheegayaa dadkeenna isbahaysiga ah, xilli adag iyo duruufo adag baa lagu jiraa. Inamada aad maalin walba maagaysaan waa inamadiinnii. Horta idinkaa doorto, horta cirka kamay soo dhicin, sankaagoo qurmayna lama gooyo. Xilli adag baan ku jirnaa. Degaan walba waa inankiina naga yara baxsada ee tegay, ha caayin walaale, u yeedho, soo fadhiisi. Waxaad ku tidhahdaa war maxaad nooga tagtay, soo fadhiisi, la xisaabtan. Laakiin haddaad sii fogaysood maalin walba Facebooka ka caydaan ood maalin walba maagtaan, dee annagana waxba noomaad soo kordhin. Gacantiisana hadhow dadka lagu dilaya dee waa annaga le meeshii gacan baa laisku dilayaa. Marka waxaan odhan lahaa bal horta dhulka cagta dhiga. Taasi waa dardaaran idinka la dardaarmayo. Secondly, waddankeennu maanta xaalad adag buu ku jiraa. Waxaana loo ekaysiiyey muran sharci in lagu jiro. Muran sharci laguma jiro ee waxaa lagu jiraa muran siyaasadeed. Madaxweyneheennana waxaa la doortay 5 sanood. Dastuurku wuxuu sheegayaa shantii sanaba in mar madaxweyne la doorto. Haddiise ay dhici weydo shantaas sano u dhaafo, dastuurka qodobkiisa 83aad baa tilmaamay oo yidhi duruufaha noocaasi markay imaadaan baa la kordhin karayaa. Haddaba muddo kordhintani muddo kordhimihii hore maxay kaga duwanta?
Muddo kordhintan waxay tii hore ay kaga duwan tahay, tii hore waxay ahaan jireen duruufaha keenay waxay u yara ekaayeen in wax la yar kordhin karayo, iyadoo haddana sidaas jirto. Dastuurkeenna wuxuu sheegayaa inuu asalkiisu ama basic-giisu ama saldhigi uu yahay wax la dhahda tala wadaag. Waa ogeedeenoo commissionku wuxuu soo jeediyey 9 months wax la dhahdo, 9 bilood oo timeline in lagu qaban karayo. Odayaashii guurtida ahaa, jaar baanu nahay, guurtinimadii hadda ma jirto. Annagu sagaalkoo buuraa baan shaqada galnaa haddaanu nahay golaha wakiilada. Iyaguna horta markaasay soo rawaxaan oo isku guri baanu nahay. Horta 8da subaxnimoay soo galaan ama toddobadii barka, sagaalkaba way rabxaan. Waa markaan annagu shaqada bilowno. Horta waxay isweydiisaa siday ku timi in 2 sano la kordhiyo, 5 sanona madaxweynaha loo kordhiyo. Waxaa jirtay in galaangal badan laga galay guurtida, dad badan lagu lahaa. Waxyaabaha mucjisooyinkaee mararka qaar aan Israa dadku ma crazy baa mii waalin. Waxaa ka mid ah annagoo filaynay inaanu 38 xildhibaan oo guurtii hayno, oon xeerkii kartoonka lagu soo riday aanu isleenahay hawsha halkaa ka wada, ayaa ninkan madaxweynuhu runtiina waa nin xariifa. Wuxuu xariif ku yahay waa PhD holder Harvard ah oo yaqaana sida dadka loo kala qaybiyo. Nin ka mutacalinsan oo waddanka jooga oo qaybtaa qaybinta qaybii oo xukuntaa horta kaga mutacalinsan horta ma jiro. Waxaa dhacday inuu nimankii u yeedho, uu ku yidhahdo: "Waryaadhaheen, soo idinkamay dhammaan? Haa, sanad iyo waxbaad iyo laba iyo waxbaad baritiin, haddaan shan idin dhiiba ka warramo? Oo adiguna maxaad doonaysaa?" "Anna labaan doonayaa." Madaxweyne oo markii wareysay madaxweyne Somalilandna 2 sano loo kordhiyo toosa. Intii hore tafaariiq bay ahaan jirto, waa la yaryarin jiray. Miis baa la iskugu yimi, dabeetana nimankii shan baa loo sheegay. Ma maqli jirteen waxaan af Ingiriisiga lagu idhaahdo "offer you cannot refuse"? 5 sano oo aadan diidi karaynin. Horta shanta sano saasay ku timi. Horta annaga laftigeeguna muraar dilaac bay horta lagu ahayd, oo waa halkaa Maxamed Abiib sheegaye. Dee marka aad soo tartantay, soo dhibaatootay, oo annaga muddoxileedkaygu sanad iyo 3 bilood, 4 bilood hadda madaxa la galay, oo nin halkan iska fadhiya aayar idhaahdo anaa isu kordhiyey, caalamka kitaab alle iyo meel alla meel ay ku qoran tahay garan maysid, dee waad yaabaysaa markaa. Dabadeetana xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka waxaan xoojinayaa in maanta laga bilaabo madaxweynahaasi yahay madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday oo aan madaxweyne toos ah loogu yeedhi karaynin. Waxaan rabaa inaan maalin walba waxaad arkaysaan iminka xisbinimadii iyo siyaasaddii waxaa noogu soo biiray boliiskii oo markii ugu horreysay la siyaasadeeyey. Boliisku amniga waddanku ilaaliyaa, boliisku wuxuu noqday saaxiibka waddanka, saaxiibka dadka. Wixii way soo baxday iminka, way soo dhammaatay. Maalintii dhaweed ee mudaharaadku dhacay anuu dadkii ku jiray baan ahaa. I swear to God, been idiin sheegay ma dirqi baan ku sigtay anigu gaadhi jiito anoo xildhibaana. Xagga hore aan joogay, aniga oo qiiq indhuhu iga galeen ayaan meel taagnaa. Dabeetana gaadhi baana dhaafay boliisa, waddadii baa dhagax la dhigay, dadkaa shiiday. Wuu soo noqday haddana wuu arkaya inay dadku shiidayaan. Anoo meel taagan dirqiba sadaqa igu baxday maalinta. Ninaanu faamilina oon rabin inaan magaciisa halkan ka sheego, boliiska ku jira baa intuu ila soo hadlay buu igu yidhi: "War xayawaan baa tahay, meesha ka dhaqaaq. Xaggeed joogtaa?" baan ku yidhi. "Birmadkaan joogaa," buu igu yidhi. Dabeetana waxaan is ninka birmadka jooga maxaa ogeysay inuu gaadhay ku jiiri gaadhay. Qof ka mid ah dadka lagu dhuftay xabadaha ay ku dhufteen inta kamaradaasi ii jirtay buu aniga ii jiray. Dabadeetana waxaad isweydiinaysaa dadkani maxay u dhinteen? Keliya waxay lahaayeenoo qura fariinta ay dirayeen waxa weeye waa in doorashadu waqtigeedii ay ku dhacdaa. Waxaa taloo aad arkayseen oo ka sii ayaan darro dannayd in madaxweyne dhan oo qaran oo waad aragteen adduunka maalinta madaxweyne ay dad dhintaan, madaxweyne intuu soo fadhiistaabuu emotional, isagoo dareenkiisu emotional yahay buu hadlaa. Laakiin waa arkaysa inuu madaxweyne tiiqtiiqsiga ka baxayey, inuu markii dambe dee aniga noo hanjabayay, xildhibaanimada uu hanjabayey. Kuwii hanjabayay qayb ka mid anuu ka mid baan ahaa. Waxaa kaloo kaaga sii daran nin iminka taliyaha booliska sheegta. Anuu taliya booliis uma aqaan, waxaan u aqaanaa wasiir ku-xigeenka amniga ina Kaahin ninka ku xiga. Inta badan waxaa la arki jiray boliis marka ay dhacda dhacdo si nabadgelya u hadla oo si saaxiibtinimo kalgacal u hadla oo dadka wax u sheeg. Laakiin xaggee lagu arkay boliis maalin walba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xafiiskiisa intuu soo fadhiisto shir jaraa'id ku qabanaya oo xitaa garan la common sensekiisu garan leeyahay War police baa tahay, xafiiskaagii xaruntaadii ku qabo wixii aad nabadgelyo aad u sheegayso. Waxyaabaha kale ayaan daradaana ka mid waxaa ka mid ah, Hargeysa waa caasimaddii waddanka. Haddii dowladdii dhammayd ay leedahay weligoodba ha qaylqayliyaan, tiyaatarka yaanay soo dhaafi. Hadda waa Hargeysa dhexdeeda, Hargeysa dhexdeeda bay dowladdeenii leedahay xaafadahaas yaanay soo dhaafin. Oo New Hargeysa miyaanay caasimaddii aanay ahayn? Iyo calaamadu miyaanay caasimaddii Hargeysa aanay ahayn? Waxaad mooddaa wixiiba in loo yara ekeysiiyey waxaan wejigoodii aanay qurux badnayn. Waxyaabaha kale ayaan daradii kale jiraan waxaa ka mid ah, iyadoo waqti adag lagu jiro, xilli adag lagu jiro, in madaxweynaheeni uu faras soo fuulay. Dabadeetana ummaddanna way iska dhib badan tahay oo isagoo faraskii fuulay oo si fiican u fadhiya, isagoo ka dhacayna way soo sawireen oo faraskii haddana ka dhacay madaxweynihii laftigiisii. Marka madaxweyne, fardafuulkaaga ma baahnin, waxaan kaaga baahanaa inaad doorashadii aad qabato. Ka soo deg faraska. Waddankaaga duruufo adag buu ku jiraa, xilli adag buu ku jiraa. Ummadaada u damqo oo dhakhtarkaa yaree agtaada ee labada tallaabo ku jiraaba dadkeennii oxygen u baktiyayaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, marna waxaynu nahay xisbiye, marna waxaynu nahay ummad walaalaa. Anigu inta badan waxaan jeclahay qof walba in fikirkiisa lagu ixtiraamo. Iminka halkan Waddan iyo UCID baan ku fadhinaa. Waxaan jeclahay inaad ka kale Kulmiyana aad ixtiraamtaan oo aad kulmiyanimadiisa ku ixtiraamtaan, waayo noloshu siyaasaddu qura maaha. 95% waxaa laga yaabaa inaynu wax kaleba aynu ka heshiin karno, laakiin 5%-ka aan ku kala duwannahay. Waxaan ku baaqayaa inaad midnimo tihiin, inaad midowdaan. Waxaan ku baaqayaa inaad jaaliyadihiinna aad garab istaagtaan. Raggana waxaan ugu baaqayaa, intii aan halkan joogay meel kastoon arko waxaan arkaa hooyo carruurteedii wadata. Waxaan idinku dardaarayaa inaad carruurtiinna aad ka warhaysaan oo dumarkiinna aad la shaqaysaan oo ceeb maahee jikada aad la gashaan oo marka ay uurka leedahay aad garab istaagtaan oo aad casho geysaan oo aad niyadda u dhistaan oo inta aad niyadda u dhisi kartaan ood muurkooda ilaalin kartaan aad ilaalisaan. Anuu dumarka waan jecelahay, hooyaday baa igu soo tabacday, aad baan u ixtiraamaa. Ma aha inaad xaaskaaga aad u shaqayso ood la tashato oo aad awaamiirteeda mararka qaar qaadataa nacasnimo ma aha. Gurigaaga marka aad bannaanka joogto libaax baad tahay, laakiin gurigaaga markaad timaaddo xiniyahaagii libaaxnimadaadii soo dhigo. Wasaaradda arrimaha gudaha gurigaa wakiilka ah. Waxaa idinku dardaarayaa intaa dambe waa ragoo hablaha ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xildhibaan Axmed Khaliif oo caawa magac cusub kula baxay golaha, Maxamed Cali Kiley.